Waxaan hambalyo guud u dirayaa ciidamada guud oo ciidamada qalabka sida. Hambalyo Allaahi, guud iyo gobonimo. Annago kama daali doono cadowga diidooda iyo dhibkooda. Meel walba jooganaa ku goori doonaa, ku dili doonaa. Marka guulaan lahaa guul. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkayga Garab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa waxaan ku socota Allah subxaana wa tacaala ka sokow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka xaquuqinta waxaa gadaasheena yaala waa qawaariijtii meydkooda wuxuu jidka u yaalaa sidaan oo kale. Dabcan baabuurtu dabcan hadda waxaa gadaasheena waxaa waaye qawaariijtii. Hore aayadaha Qur-aanka sheegayo ninkii dilo ahlu janno inuu yahay, ninkii dilaanna ahlu janno uu yahay. Marka waxaan leenahay dadka gadaal naga jira walaalaheena inay macnaha yimaadaan degmadoodii, inay yimaadaan. Jihaadku waa xaq, sababtoo xidkii lagu soo dhaweeyey moota qof bini'aadan oo diidaysa hadba ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalahay ha soo dhowaadaan, sababtoo nimankaan farxadkoodii jiddaana isku joogaan, sababtoo madaxweynuhu qaranku ku dhawaaqaa waxay tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ujeediin qabaal awood lahaynin hadhihina shabaaba saana, shabaaba saana ayaan la dhihin. Shabaab maanta waxaa sababta waa urur meel uu gaarayo, sababtoo ma jirto, sababtoo ee dowladda iyo ciidanka deegaanka hadda iskaashanayaan, sababtoo marba ee macnaha inay waxba ee kaalaabiyin qof walba muuqataan, sababtoo haddii ay waxa shabaab ay awood leeyihiin waa kuwaana meydkooda ee gadaashanayaan, sababtoo nin meydkiisa ee qaada waaye. Dabcan Soomaalidu waa arkaysaa inay waxba ilaahay tawfiiq.